Waxaan rabay inaan maaragtay aan ka digo waxaa la yidhaahdo silent killer. Waxaa la yidhahdaa waa الموت البطيء ama الموت الصامت. Waa dilaa aamusan waay. Dilaaga aamusan ma taqaaniin? Waa firaaqada. Firaaqada iyo meel iska fadhiga waa dilaa aamusan. Tartiib buu ku dilayaa, hal mar qoorta makaa goynaayo, laakiin si tartiib tartiib uu kuu dilayaa. Ardayna firaaqa maba noqdo xaqiiqatan, oo ardayga wax akhrisaa u yaal, oo waxbarashaa u taal, oo wax siyaasashaa u taalla. Firaaqa hal maraa noqon kartaa markaa firaaqadaas iskugu diyaarinaysid howl kale. Masalan, 90 minute banooni baa soo dheeshay si aad ma nashaad u noqoto, banooni iska caadiya, si aad jirkaada nashaad u siiso. Waa huruday cawada, ciyoobaa huruday, saa subaxii ciyoo dugsiga usoo aadid. Firaaqa lama yidhaahda kaas, laakiin waxaa la dhahaa isdiyaaris, howl kale aa isku diyaarinaysa. Firaaqo waxaa la yidhahdaa hours and hours inaad iska taalid oo aad tasafux ku mashquulsan tahay, maaragta, internet iyo mobile ama laamiyada aad fadhisid oo aad sheeko iskaga mashquulsan tahay aa firaaqa la yidhaahdaa. Marka firaaqada iska ilaaliya, waqtigaada buuxi. Haddaadan waqtigaada buuxininna, asaa meelo kale kuu bubuuxinayo. Adiga haddaadan maamulanin waqtigaada, haddaadan adiga maamulo u noqonin, wuxuu kuu noqonayaa maamule. Ma fahamtay? Waxaa la yidhahdaa, maaragtay, waxaa laga rabaa inaad samaysid howlahaadii, inaad qaanadasi samaysid, qaanadaha inaad gelisid tartiibul awlawiyaad. Waqtiga haysataan waqti aad iyo aad u qiimo badan waay. Waana dhallinyarnimada waxay ku caan tahay baa la yidhi saddex tilmaamood. Qofka dhallinyarada ah wuxuu leeyahay dhiiranaan wax la yidhaahdo, wuxuu leeyahay awood, wuxuuna leeyahay xamaas. Saddexda haddaa.